Marka ay noqoto hubka casriga ee dagaalka sida diyaaradaha F-35, B-2, F-15E, qalabka loo diyaariyay inay khatar walba ka difaacaan hawada dalalka Khaliijka, saldhigyada Maraykanka iyo Israel. Maraykanka iyo Israel waa dalalka adduunka ugu horreeya shaki la'aan. Dalalka Khaliijka iyo Israel waxay isticmaalaan Iron Dome oo Israel haysato, Patriot, THAAD iyo Tomahawk. Hubkan hawada lagu difaaco waa qaali, haddana sida uu tabiyey TV-ga Nine News Australia, qalabkan hawada lagu difaaco tayadoodu waxay gaarsiisan tahay 85% ilaa 90. Waxaa lagu sheegaa in lagu sameeyo lacag u dhexaysa 4 milyan ilaa 12 milyan halka unit. In la soo saarana waxay qaadataa muddo. Isagoo saxaafadda la hadlaya, waxa uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio in Iiraan awood u leedahay bishii inay soo saarto 100 gantaal, halka qalabka hawada lagu ilaalinayo ee Maraykanka lix ilaa toddoba xabo bishii ay soo saaraan. Balse Iiraan ayaa isticmaalaysa drones aad u jaban, aad u tayo sarreeya, aadna ugu sahlan inay samaysato, sidoo kalena awood u leh inay gaaraan dhul 2500 oo kilomitir u jira Iiraan. Droneskan oo lagu magacaabo Shahiid waxaa lagu sheegaa in lagu sameeyo qiimo u dhexeeya 20,000 ilaa 50,000 oo dollar. Iiraanna sanado badan ayay diyaarsanaysay. Wararkuna waxay tabinayaan tobanaan kun oo xaba inay haystaan. Droneskan wax adag inay raadaarku qabtaan, sababtuna waxay ku duulayaan joog hoose. Waa maxay mushkiladda jirta? Waa dhaqaalaha dhiigbaxa ee ku socda Maraykanka maalin walba iyo qalabkan hawada lagu difaacayo oo kaydkiisu sii dhammaanayo. 8 maalmood uu dagaalku socday, waxaa soo baxaya in kaydka hubka hawada Khaliijka iyo Israel lagu ilaalinayo uu gabaabsi yahay. Haddii uu dhammaadana, waxaa u fudud Iiraan inay meel walba si fudud u duqayso. Sida oo kale Maraykanka waxaa ku socda dhiigbax dhaqaale oo xaddhaafa. Tusaale ahaan, sida uu macadka cilmi baarista ee Center for Strategic and International Studies oo fadhigiisu yahay Washington daabacay, 100kii saacadood ugu horreeyay Maraykanka dagaalka Iiraan waxaa kaga baxay lacag gaaraysa 3.7 bilyan oo dollar, halka maalintii oo qura Maraykanku kharash garaynayo 890 milyan oo dollar. Droniska Shahiid iyo gantaalada Iiraan ku garaacayso Bariga Dhexena waxay u geysteen Maraykanka iyo xulafadiisa dhaawac weyn oo dhaqaale. Tusaale ahaan, saldhigga hawada Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar ee Al Cudeyd, raadaarkiisa duqeyn lala beegsaday waxa uu geystay dhaqaale burbur dhan 1.1 bilyan oo dollar. Raadaar kale oo yaalay Urdun, indhona u ah qalabka THAAD, ayaa isna burburay. Wararka laga helayo Capitol Hillna waxay sheegayaan in gantaalada Tomahawk oo loogu talagalay in lagu isticmaalo 5 sano Maraykanku ku isticmaalayo 3 maalmood. Sidaasi la mid ah, saddex diyaaradood F-15E oo Maraykanku leeyahay ayaa ku soo dhacay dalka Kuwait. Sida ay daawacday wakaaladda Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga, in dib loo sameeyo waxay ku kacayaan 282 milyan oo dollar. Duqeynta Iiraan sidoo kale waxay waxyeelo weyn u geysatay saldhigga badda Maraykanka ku leeyahay Baxrayn ee loo yaqaano US Fifth Fleet. Wargeyska Bloomberg ayaa iyaduna daabacday 300 oo milyan raadaar qiimihiisu yahay in Iiraan burburisay. Iiraan dhaawac ay u geysatay hantida militari ee Maraykanka ee gobolka waxay dhan tahay 2.5 bilyan oo dollar. Labada markab ee ka jooga gobolkana, sida USS Abraham Lincoln iyo USS Gerald Ford, waxay isticmaalaan maalintii lacag lagu qiyaasayo 15 milyan oo dollar. Sida uu daabacay wargeyska Economist, wadamada Khaliijku waxay maalin walba isticmaalaan qalabkan hawada lagu ilaalinayo in ka badan inta Maraykanku soo saaro sanadkii. Su-aasha muhiimka waxa weeye, dagaalkan qaabka uu ku dhammaanayo waxaa qeexi doona droniska Shahiid iyo gantaalada ku garaacayso Khaliijka, Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee aan kala joogsiga lahayn. BBC-duna ku sheegtay in Iiraan isticmaashay in ka badan 2000 oo drone in ka badan intii dagaalku socday. Miyaa gabaabsi Iiraan ka noqon doona oo awooddooda weerarka ayaa hoos u dhici doonta, mise dhaqaale burburka Maraykanka iyo xulafadiisa ku socda iyo qalabka hawada lagu ilaalinayo oo goosta ayaa sababi doona inay guuldarro kala kulmaan dagaalka Iiraan? Keebaa soo horreyn doona? Wakhtiga ayaa sheegi doona haddii aan la helin xabad joojin labada dhinaca.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *1.
121#.